Dagaal hadda unbuu kow yahay, warle malawada hadda ayay maraysaa meeshii ugu darneed. Labadan bir waxaa baraha bulshada qabsaday Saxaaf iyo Sundus iyo Daahir Calasow. Arrinta YouTube-ka Sundus ayaan le oo hawada laga saaray YouTube-kii oo asaga dhanba Saxaaf gacanta ku hay, uu Daahir Calasow gacanta u geliyay. Daahir Calasow uu yiri waa inaan ii imaataa, oo adiga ayadana ay diiday, YouTube kale ay furatay, laga dacweeyey. Waxay arrintaas maraysaba Sundus Malaysia ma joogin, way ka maqneed oo Soomaaliya jirtay. Hadda ayay ku laabatay Malaysia maanta, saacado waxay saacado ka hor ayay waxay ka degeen Malaysia, iyada iyo tiimka oo tiro badan. Okay, Cumeer uu la socdo. Haddaba sababta Sundus ay u laabatayna wax kale ma ahan in toos ay isla maantaba ugu gudbi doonto xarunta booliska ee ugu dhow si ay u dacweyso. Sharciga laisla tiigsanaya baa layidhi. Waxaana Sundus Malaysia ku sugayay dad badan oo familkeeda ah. Dee arrintu waxniintaabaday naqatay, qabiil bay gaartay. Qof dhul ka dhashayna ma jirto, qof walba reer buu leeyahay. Sharcina waa ka jiraa waddankaas oo Soomaali ma aanu anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa ma aha meeshu. Xaniintaabaday gaartay. Malaysia tagtay, awal way ka maqnayd, tolkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo Soomaaliya oo dhan meeshay ku sugayaan. Toosna booliskay u tagay, dacwo toosa meesha ka bilaabanayso. YouTube-kana ay ku caddaynto, ayadana ay rabto inay ku caddayso ninkan inuu YouTube waaye, ninkan inuu wax walba sameynaye YouTube gurigii Saxaafna uu adress uu ku ahaa AdSense-iga, lacagahan asaga uu soo bixin jiray, wax walbana asaga uu siin jiray. Haddaba sida soo baxday oo la sheegayana, Sundus YouTube-ka magacaas unbay wadatay oo ka shaqaynaysa, wax lay duubaysay laga duubayay ma ogii, wax ay ka ogeyd ma jirto. Duubiday shaqo ku leheen, edit garaynay shaqo ku leheen, xayeysiin loo furay shaqo ku leheen, video la upload gareey shaqo ku leheen, AdSense lagu xiray shaqo ku leheen, lacag laga soo bixiyo shaqo ku leheen, passwordkii ogeyn, wax walba ninkaana gacanta ugu hayay. Gabdhaha Soomaaliyeedna badankooda saas waa. Ma aqaan, ma hool naceebay ka tahay, ma aqoon daryaa ugeynayso, ma waxaan la duuduubay, waxaan la edit garaynaya, waxaana ku culus miya, ma ogi. Gabdhaha Soomaaliyeed 90% YouTubadooda dadaa gacanta ugu haya, meel laga maro, meel wax laga geliyo. Qaar waxaa arkay malaayiin ku xirno, meel YouTube video laga geliyaan aqoon, way buuxaan. Qaarba qofaa ku dhegan, qaarba qofaa daba, qaarba qof. Tariisha baadiyeed hadda kahor waagii wiilkaa isguursanayay waxay tiri tiimaan ku jiray, asxaab waa ka soo baxay YouTube keligii naqdi, waa ka nijab anoo ka bixi rabaa. Ninkaa markaa isguursanaya asaa ii edit garaynaya, Nuurdiin asaa ii sameynaya wax walba, ilaa hadda asagoo wax walba sameynaya mar dhow. Marka gabdhow, waxaan waa waxaad ka shaqaysanaysiin, mustaqbalkiina wax ka rabtiin oo dukaan idiin furanee, waayaad u baran la-diin si wax loo duubo, si wax loo edit gareeyo, si passwordka adiga loo haysto, si meel walba looga xirto notificationka, maxaa leeyahay, koodka kuu soo dhaca YouTube-ka haddii meel laga galo. Dee isku daya intii taqaan waaba yaqaanaan, intaa aqooninaan ka wadaa. Haddii kale ooda aqoon u lehna, soo baro YouTube-ka, galo, ku qoro sida wax loo edit gareeyo, sida wax loo sameeyo. Ayadoo Soomaaliya heli, ayadoo Ingiriis heli, Carabi haddaa taqaan waa heli, waddankaa joogtid luqadiis, Swedish heli, waxaa heli, waddan walbo joogtid luqadiis, Jabaan haddaa joogtid xataa luqad Jabaan waa arkay. Laakiin dadkan oon sawirka ka ah مش معقول هذا qalad ما مليون camal naqd. Haddii kale live-ka soo gala, live-kin ku sheekeyna, intan uga baxa, uga baxa, ama video duub, geeskan iyo geeskan ka qabay, sidiisa u geli, waxba edit gareyn, waxbaa ku dardaray, waxbaa jarjar, waxbaa wax qalad iyo sax iyo been run, wax walba kaafikada kusii daa. Marka waxa aan sugnaaba waxay tahay hadda unbay kow tahay ciyaartu. Anaga hadda inay dhamaata umalaynayni hadda kooy Allah. Sundus iyo Saxaaf iyo dacwadda booliska ay ugu yeerayso iyo waxay kala helaan waay. Xataa waxay tiri safaaradda Soomaaliya inay tagi doontay sheegtay. Last waay dee meeshaan nidniyahow run in lasu sheegaa ayadaan isku dheeraysi anida ayada ah intaa islama soo gaarin. Daahir intuu tago Saxaaf raaligaray, waa firkiis dhan raaligareyn lahay. Daahir sidoo kale xataa raaligarinta ku jira waa ku dari lahay, waxaygana waa soo qaadan lahay. Sharma Boy markin ayada ka caansan, ka magac dheer, fanaan hortee soo baxay la yaqaan alla qabtay. Ninka ragga mar haddii uu libin kaa helo waa inaad isdhiibtaa. Dib gurasho waa xeel dagaal mugta. Nin ragga dumar kaalin kaa qabsado oo xiniyaha lagu qabto sida nabadda ku jirto, waa inaad dib u gurataa. Dowladahana haddii la kala adkaado dib u gurto mugta, dib u guro, raaligalaan bixi. Waxaa soo qaad qabiila, yani reer hebelaan ka dhashay, reer hebelaan ka tagtay, nin ma hoos tagayo, uma tagayo, uma galayo korkiisii. Dadkaan ku dhahay dhan waa tagaan. Intaan badan isku dheer habeenkii wadaa tagleed raalli ahaw dhileed, waxa waa lagu siin lahay.
Hadda heer waxaa la maraya YouTube kale daa samaysataa kaaga hor lagu dacway, adigun baa laisku adeegsan. Hadda YouTube maxaa lagu sameeyey? Fiidiyoodii way ku jiraan, wixii dhan way ku jiraan. 20,000 unbaa ku xiran follow, subscribe 20,000 usmarooya bis, milyankii iyo barkii aaw. Marka yani balaaya dhan adiga maku dantaada ma ahayn. Gabar yaraa iskee Soomaalida jecel yihiin talentigeeda iyo qasoqosolkeeda, dadka bas kaa jeclahay. Waxaa iska doon adeer miyaa gabar abta ma haddii lagu dhaha xataa wicigaa doontay, yaa ku dhihi kara? Yaa ku dhihi kara maxaa u doonatay? Marka adaa isku dheeriyey boolis iyo dacwad iska dawareeg inta iyo hirir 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 faraha hadduu ka baxo dheriga fara badi waa food xaraariya maqashay kan qabo baaswadkaas hay kan hay waa lagaa daba shaqeynaa. Laakiin hadda daraad saxaaf dhaq maanay waa nadiifina weligiis ninka wanaagsan ma jiro. Waxaagaa lagu sii waa lagaa haray. Sharma Boy ma arkin si video soo duwaa la yidhi, xataa uu yidhi ficiga iga reebin aad waan leeyahay. Waan dad badan ku qoslay, aad baan ugu xumay. Waxaan sugaynaa adigii booliiskii Saxaaf waxaa kala heshaan live noo soo galle bisa naga qarin behind the camera waxbaa ka.
Akhbaartii u dambeysay magaalada Kuala Lumpur dalka Malaysia iyo raggii Cumar Maxamuudka ay tegey. Akhbaartii meesha ugu dambeysay howsha ninkii saxaafka ah sida gacanta birta loogu qabanayo, macnaha howshaas hadduu rabaa inaan idin sheego meeshay marayso. Dhalinyaradan waa dhalinyaro hadda 6 bil ka hor aan soo dhigay, ciwaanka hoos ku jiraa. Dad Soomaali badan waa daawatay, 200,000 ka badanaa daawatay. Aan dhahayo Zaki iyo Cumeer iyo Sundus magaalada Muqdisho u socdaan Soomaaliya, dokumentiyada soo habaysanayaan, Kuala Lumpur ay kusoo noqonayaan. Barnaamij aan qiso oo aan saamiye kaga soo hadlay ayuu kusoo daray, mataqaana qaybta ugu horeysa ayuu kusoo qaatay. Waxa waaye muuqaalka hoos ku jiraa horta, waxa waaye aan kaga soo hadlay mataqaanaa inay Muqdisho aadayaan soo noqonayaan. 6 bil ka hor aan soo qoray, waaba aniga waaba soo fadhiiso, waaba hadlayaba, mataqaanaa inay soo noqonayaanna waa sheegay. Marka kiiskan oo Saxaaf iyo nimanka Cumar Maxamuud iyo howshan hadda lagu dhaqaaqay iyo kiiskan hadda kusoo noqday Kuala Lumpur Zaki iyo Cumeer iyo Zuki Sundus wax shaqaa isku leh, wax shaqaa isku leeyahay ma jirto. Dadka marka hore waxay u baxeen inay dokumentiyi soo habaystaan, Kuala Lumpur kusoo noqdaan, qorshahooda u ahaa, waana kusoo noqdeen. Wax iska gala male, showgaas iska rabaan, muuqaal iska duubanayaan, taas waa fahanteen. Walaalayaal, xalitoole waqti dambe magaalada Kuala Lumpur waxaa kasoo degay afar qof oo Nairobi iyo Maraykan kala imaaday. Hooshii oo waxa waye saxaafka hooshiisa la galay. Mataqaanaa saaxiibkay Daar Cali Sow waxaan wuxuu ka rabaa hadalhayn ka rabaa Majeerteen abubursaday iyo Hawiid. Wax Hawiid daarooda yidhaha ma jiro, sir badan waa soo wadaa. Wax Majeerteen iyo qabiilka la yidhaha ma jiro, wax Daahir iyo qabiilo u kicinayna ma jirto. Daahir ciwaanka hadduu rabo wuxuu rabo ha ku sameeyo, siduu rabo hadduu rabo ha u booteeyo. Qof Majeerteena Daahir uma jawaabayso, wax daarooda Hawiil yidhaha ma jiraan. Ninkan gabadha maskiinta ah siduu ugu oysiiyey ay wacad ku mareen Majeerteen Cumar Maxamuud inay horta u aaraan. Howshaasna waa la galo, kasoo noqosho ma laha. Taas anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan walaalayaal Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dambiyo badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka 4 sano oo ka tirsanaa. Hadda kor aabis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib aa loo furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan, qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye mataqaanaa waa la xiray oo waxa waaye mataqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalayna. Waxa waaye waa joogaan. Mataqaanaa horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan waa lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa howshiisa. Ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin qaadanay, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo. Dhalinyaradan iyo saxaabna wax shaqa iskuma le, afkaas iska caynaan le waa bis, wax shaqa iskuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, gabar waxaa jirto Xaaji Saleymaan ah uu qabay Saxaaf, 2016-kii dhamaadkiisa isguursadeen, 2017-diina way kasoo tagtay. Asoo dhahay ma ku furaayay, macnaha way iska fasakday mataqaana, ayada uur kasoo tagtay, asaga uurka waa ogaa, laakiin waxay u dhashay ma oga. Anigu hadda waa hayaa wiil iyo gabadh idima sheegaayo, waqtigeeda aan sugayna insha Allahu tacaala. Gabadha waa joogtaa, waddanka ay joogtana idima sheegaayo, waxa waaye amar uma haysto, laakiin gabadha waa ogolaatay inay mataqaanaa waxa waaye reporti macnaha ninkaas ka sheegto mataqaana. Waana gabadha xabsiga kasoo daysay 2017-dii mataqaanaa dhexdiisa markii la xiray oo baalka asoo cunaya asoo gadaya lagu qabtay, mataqaanaa dhowr bilood u xirnaa, ayadaa soo dayso, $3,000 ay ka bixisay mataqaanaa. Inta waqtigaas inta Malaysia joogtana waa ogyihiin. Adana markaas waa qabay, tanna waa qabay. Markaas waa sababta keenta marka Saxaaf inuu Saleymaan u sheegto, hortaasaa keenayso gabadhaan uu ku dhuumanayo, marka qabiil ahaan ugu dhuumanayo mataqaa. Hortaa taas waay. Gabadhana maanta waa joogtaa, waxa waaye cunugay u haysaa ama wiil u haysaa ama gabar u haysaa idima dhahay, laakiin cunugay hayso waxa waaye waa joogaa oo Saxaafaa ka dhalay mataqaanaa. Saxaafna waxa waaye meesha joogta iyo waxba kama ogo. Wayna diiday. Markaan la weydiin waxay dhahday ma raba ninkaas inaan arko, ninkaas dhib badan uu ii geystay, mataqaanaa waa i rafaadiyey.
Magaciisa dhan iyo wixiisa dhan ma rabo, cunugayga anaa korsanaay, saasay tiri. Horta waxa waaye gabadhan waa joogtaa. Ninkan waxa horta kiisaskaasna waa u yaalaan, Malaysia wuxuu ku sameeyena waa u yaalaan, wuxuu sameeyena waa yaalaan, kiiskii oo Shibis iyo nimankii Arsenalkiina kiiskoodana waa yaalaa. Marka waxa horta ninkan kiiskaas waxaas dhan lagu qaadi doonaa, lacag badanaa lagu bixinaa. Wax kalena maaha, gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Qalafa, ninka ka oysiiyey oo mataqaanaa xooggeeda xoolaheeda dhan waxa waaye nin Habar Gidir oo Sacad u geliyey, ballan aa looga qaaday in Saxab waxa waaye looga aaro. Taas howshaasna waa lagu dhaqaaqay, qarashkii wixii o dhan waa la diyaariyey, hay-adihii wixii o dhanna waxa waaye imiila loo wada diray, ballanaa loo wada qabtay. Taas waxa waaye maanta Shariifa idin xaqiijinaya. Zaki iyo Cumeer iyo Sundusne waa dhalinyaro u baxay Muqdisho u aaday 6 bil ka hor, aan soo qoray 4 bil ka hor markay baxayeenne dokumentiya inay soo habaystaan, inay soo noqonayaanne muuqaalkayga hoosoo ku jira, anaa soo sheegay inay soo noqonayaanna waa sheegay. Hataa komitida dad badan waxay iisoo qoraayeen, Shariifo, haddii run noqoto inay baxayaan waan ku aaminaynaa. Wallahi bilaa tala waa soo 6 bil ka hor waay barnaamij aan kusoo faahfaahiyey. Marka waa dhalinyaro u baxay, soo noqday waay, meeshay ka baxeen ay kusoo noqdeen. Wax iska gala male kiiska Saxaaf iyo kiiskan, wax iska gala male. Shariif idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
CK, fanaaniinta hadda jiro, everything wuu nooga soo horreeyey. Xilli uu waxaa jirta uu ahaa, maxaa la lahaa, journalist iyo saxafi.
Si fiican.
Laakiin right now Daahir Calasow waa qofka ugu liita social media dadka ku jiro, because wuxuu wax ka raadiya attention as wuu damay. Qof walba oo social media ku jiro, ama ani ha ahaado, ama Qurux Dhigla ahaado, ama CK ahaado, ama Sundus ha ahaato, ama qof walba oo social media uu shidan yahay buu wuxuu ka raadiyaa attention. He's a nothing.
Wallaahi horta Sharmaakow walaalkay waa ku dareemi karaa. Arrin dhammaaday inuu kusoo hadal qaado ma ahayn. Ninka ragga aniga xanuunkiis waa dareemi karaa, nin dhallinyaraa tahay, mana ku lahayn inuu maaragtay howl dhammaatay uu kusoo hadal qaado. Walaalkay, hore uga soco. Annaga social media dadka dhexdhexaadka ah ku jirnaa. Aniga xalay arrinkaas waa ka hadlaayey, gabadhaas in waxeeda loo celiyey waa u ololeeyey, Saxaafka hortiisaan ka sheegay, waa u koray, Daayirka hortiisaan ka sheegay. Weligiina intaan noolahay waa dhimanaa maahane, dulmi ma ka aamusahay nolosheeda intaan dunidan saarnahay, ma fahanti?
Thank you, walaalkay CK.
Si fiican.
Sababta aad uga aamusi karna waxay tahay number one YouTuber in Somalia tahay, saaxiib, ma fahamta? Qof in dulmi lagu maagana walaalkay waa ogahay, because Soomaaliya oo dhan aa ku jecel, ada qabiil ma tihid, brother, ma fahamta?
Si fiican.
So waana xaq u leedahay inaad ka hadasho qof walboo Soomaali la dulmiyo, qabiilkuu doonaa.
Aad iyo aad, si fiican. Marka walaalkay Sharmaake.
So gabadhan waa gabar masaakiin, gabar markii laga soo tago masaakiinnimo iyo dadnimo, waa gabar saaxib. Intaasaa waxay tahaybo waxa laisugu yeelaya, saaxib, ma fahanta? Qabiil muhiim maaha, laakiin waa gabar saaxib, ma fahanta?
Intaasaa waxaa laisugu yeelayaa been ma ah. Intaasaa waxaa laisugu yeelayaa been ma ah.
Marka yaa walaalkay macaan.
No, Sharma, waa midaan ku soo xiraa, ma fahanti? Walaalkaygiiow, shalay adi YouTube-kaada markii gacanta lagu dhigay dantaada fiirsatay, soo maha walaalkaygi? Maanta haddaadan shalay dantaada fiirsan lahayn, maanta Maraykan ma joogi lahayn.
Maanta heerkaa ma soo gaari lahayn.
Maanta heerkaa ma soo gaari lahayn. Qofka bini'aadanka mar waxaa laga yaabaa qofkii aad isku awood tihiin, isku karti aad tihiin, isku dadnimo aad tihiin, uusan kaa laandheeraysnayn.
Laakiin hal mid, laakiin hal mid.
Laakiin aan ku dhamay, abo, aan ku dhamay.
Ani YouTube kale wax samaysa, danteeda ma fiirsan. May, waa kaa gale, never ha ii hoosgelin, danteeda ma fiirsan.
Ma horta hadalka ku dhamay.
Danta waxaa fiiriyey Deeq Darajo.
Saaxiibkiis Saaxiibkiis oo dhib ku jiray.
Deeq Darajo YouTube kalaa samaysa, dad walbana waa ogyihiin, laakiin danta Deeq Darajo, because wuxuu igu dhahay, saaxiib, wallaahi ma ogeen, waa maalinka ugu horreysa aa maqlay Axmed Rashiid for my life. Markaasuu igu yidhi waa nin dilaa ah oo dhalinyaro badan Soomaaliya madaxa bad kaga dhuftay Nairobi dhexdeeda, ma garata?
Sax.
Saaxiib, inaa YouTube-kaaga bixiyo ama inaa ana dhinto igu dhahay, ma garata? So danteeda kaliya ma ahaane, still is danteeda because saaxiibkayga waaye.
That's what I'm talking about. Intaas leen ka hadlahay.
Thank you, brother. Laakiin YouTube kale aad samaysta waa ka sabri, YouTube-kaas waana iska bixiyey, ma garat? Ima ahaan waa halka maalin oo aan raganimo ka dareemo Daahir Calasow inuu YouTube-kayga ii soo celiyey. Intaas wuu ku qalbi fiican yahay qofka lagama lama hagra, ma ogtahay?
Si fiican.
Wuu ii soo celiyey YouTube-kayga.
Sharma, hal mid, hal mid. Sharma, hal mid, hal midaan ku leeyahay, saaxiibow. Annaga dad dhalinyaro maanta wax fahansananaane, mogta saaxiibow. Ninka ragga ah ciil cadaabuu ka doorataa.
Ninka raggaa ilaa xad haddii lagu gardaroodo, Sharma Boy waa dagaalama, ma fahamti? Waagaa adiga aad Daahir Calasow ishayseen, waa karbaashtay, waa dagaalantay, heese badanaa ku karbaashtay, ilaa xad meel fogaa isla gaartay.
Aad iyo
Hadalkan ku dhameey.
Hal sano.
Hal sana is haysteen soo maha?
Si fiican.
Beele.
Laakiin fiiri gabadhaan, fiiri horta midaan kuu sheega.
Si fiican.
Gabadhaan gabar walaasheenna oo waay, saaxiibow. Gabadhaan sidaa adiga u dagaalantay uma dagaalami karto. Dumarkiina Ilaahay wuxuu dhahay u naxariista, ma fahamta?
Si fiican.
That means gabadhaan ninkan waa ka weyn yahay.
Daahir Calasow gabadha inuu YouTube-keeda ka qaatay oo mataqaanaa oo intuu YouTube kasoo dhex muuqday, YouTube-kaana kasoo dhex hadlay Daahir Calasow. Haddaa idin Igu dhigaalid dhegeyso, hal may maqashaa?
Sharmo, Sharmo, hal mid. Sharmo,
Daahir Calasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa the most jaahil person in social Somali social media. Qofka ugu jaahilsan oo social media Somali ku jira waaye, wallaahi, brother.
Horta Sharmo, midaan ku leeyahay, Sharmo.
Laakiin libanuu raadiya. Dhegeyso horta, aan dhegeysta hadalkayga. Daahir Calasow is nothing. Qof walboo Soomaali oo soo baxay, qabiilka doonta ahaaw, haddaa ka aaminsan tahay Daahir Calasow inuu legend yahay, waxaa aaminsan tahay qalbiyana au jiran tahay. Daahir Calasow is nothing, been idima sheegayo. Daahir Calasow hal miduu liban ku leeyahay, annaga dhan social media uu nooga soo horreeyey. Ani Qurux ku dhiigle, Ninka la dhaho CK, fanaaniinta hadda jiro, everything wuu nooga soo horreeyey.
Aad iyo aad.
Xilli uu waxaa jirta uu ahaa, maxaa la lahaa, journalist iyo saxafi.
Si fiican.
Laakiin right now Daahir Calasow waa qofka ugu liita social media dadka ku jiro, because wuxuu wax ka raadiya attention as wuu damay. Qof walba oo social media ku jiro, ama ani ha ahaado, ama Qurux Dhigla ahaado, ama CK ahaado, ama Sundus ha ahaato, ama qof walba oo social media uu shidan yahay buu wuxuu ka raadiyaa attention. He's a nothing.
Wallaahi horta Sharmaakow, walaalkay, waa ku dareemi karaa. Arrin dhammaaday inuu kusoo hadal qaado ma ahayn. Ninka ragga aniga xanuunkiis waa dareemi karaa, nin dhallinyaraa tahay, mana ku lahayn inuu maaragtay howl dhammaatay uu kusoo hadal qaado. Walaalkay, hore uga soco. Annaga social media dadka dhexdhexaadka ah ku jirnaa. Aniga xalay arrinkaas waa ka hadlaayey. Gabadhaas in waxeeda loo celiyey waa u ololeeyey. Saxaafka hortiisaan ka sheegay, waa u koray. Daayirka hortiisaan ka sheegay. Weligiina intaan noolahay waa dhimanaa maahane, dulmi ma ka aamusahay nolosheeda intaan dunidan saarnahay, ma fahanti?
Si fiican.
Sababta aad uga aamusi karna waxay tahay number one YouTuber in Somalia tahay, saaxiib, ma fahamta? Qof in dulmi lagu maagana, walaalkay, waa ogahay, because Soomaaliya oo dhan aa ku jecel, ada qabiil ma tihid, brother, ma fahamta?
Si fiican.
So waana xaq u leedahay inaad ka hadasho qof walboo Soomaali la dulmiyo, qabiilkuu doonaa.
Aad iyo aad, si fiican. Marka walaalkay
So gabadhan waa gabar masaakiin, gabar markii laga soo tago masaakiinnimo iyo dadnimo, waa gabar, saaxib. Intaasaa ceeb tahaybo waxa laisugu yeelaya, saaxib, ma fahamta? Qabiil muhiim maaha, laakiin waa gabar, saaxib, ma fahamta?
Intaasaa waxaa laisugu yeelayaa been ma ah. Intaasaa waxaa laisugu yeelayaa been ma ah.
Marka yaa walaalkay macaan.
No, Sharma, waa midaan ku soo xiraa, ma fahanti? Walaalkaygiiow, shalay adiga YouTube-kaada markii gacanta lagu dhigay dantaada fiirsatay, soo maha, walaalkaygi? Maanta haddaadan shalay dantaada fiirsan lahayn, maanta Maraykan ma joogi lahayn.
Maanta heerkaa Ma soo gaari lahayn.
Maanta heerkaa ma soo gaari lahayn. Qofka bini'aadanka mar waxaa laga yaabaa qofkii aad isku awood tihiin, isku karti aad tihiin, isku dadnimo aad tihiin, uusan kaa laandheeraysnayn.
Laakiin hal mid, laakiin hal mid.
Laakiin aan ku dhamay, abo, aan ku dhamay.
Ani YouTube kale wax samaysta, danteeda ma fiirsan. May, waa kaa gale, never ha ii hoosgelin, danteeda ma fiirsan.
Ma horta hadalka ku dhamay.
Danta waxaa fiiriyey Deeq Darajo.
Saaxiibkiis Saaxiibkiis oo dhib ku jiray.
Deeq Darajo YouTube kalaa samaysta, dad walbana waa ogyihiin, laakiin danta Deeq Darajo, because wuxuu igu dhahay, saaxiib, wallaahi ma ogeen, waa maalinka ugu horreysa aa maqlay Axmed Rashiid for my life. Markaasuu igu yidhi waa nin dilaa ah oo dhalinyaro badan Soomaaliya madaxa bad kaga dhuftay Nairobi dhexdeeda, ma garata?
Sax.
Saaxiib, inaa YouTube-kaaga bixiyo ama inaa ana dhinto igu dhahay, ma garata? So danteeda kaliya ma ahaane, still is danteeda because saaxiibkayga waaye.
That's what I'm talking about. Intaas leen ka hadlahay.
Thank you, brother. Laakiin YouTube kale aad samaysta waa ka sabri, YouTube-kaas waana iska bixiyey, ma garat? Ima ahaan waa halka maalin oo aan raganimo ka dareemo Daahir Calasow inuu YouTube-kayga ii soo celiyey. Intaas wuu ku qalbi fiican yahay qofka lagama lama hagara, ma ogtahay?
Si fiican.
Sharma, hal mid. Hal mid.
Wuu ii soo celiyey YouTube-keyga.
Sharma, Sharma, hal mid, hal midaan ku leeyahay saaxiibow. Annaga dad dhalinyaro maanta wax fahansananaane mogta saaxiibow. Ninka ragga ah ciil cadaabuu ka doorataa. Ninka ragga ah ilaa xad haddii lagu gardaroodo, Sharma Boy waa dagaalama, ma fahamti? Waagaa Adiga aad Daahir Calasow ishayseen, waa karbaashtay, waa dagaalantay, heese badanaa ku karbaashtay, ilaa xad meel fogaa isla gaartay.
Aad iyo aad.
Hadalkan ku dhameey.
Hal sano.
Hal sana is haysteen soo maaha?
Si fiican.
Beele.
Laakiin fiiri gabadhaan, fiiri horta midaan kuu sheega.
Si fiican.
Gabadhaan gabar walaasheena oo waay saaxiibow. Gabadhaan sidaa adiga u dagaalantay uma dagaalami karto. Dumarkiina Ilaahay wuxuu dhahay u naxariista, ma fahamta?
Si fiican.
That means gabadhaan ninkan waa ka weyn yahay, waa ka waaye aragsan yahay, waa dhanka IT-ga waa kaga horeeyaa, lama dagaalami karto. Dadka garab jooga oo maanta sugaan ku dhameeye.
Caawo, never.
Dadka garab joogana aan ku dhameeye.
Caddaan ii keen hooyadaa wasi gabdhaha yarka oo dhucilaa masaakiinta ah ha ku dul wareeganin. Cunigan saxaaf la dhaho futada jilcan oo hindiga ah intuu YouTube gacanta ku qabtay gabar masaakiina YouTube-keeda ku aamintay intuu gacanta ku qabto oo adiga
Cabaar ku soco.
CK dadka waa isku sii balaminaysaa, CK imtixaanaad tahay
inaad
Labadooda waa la simaano. Daahir Calasow inta la caayo inta la caayo.
You are nothing, nigga. Car YouTube-kayga imaa hawada ka saar. Car ka saar. Waa ka baxsaa hadalkano.
Maya, xaq maaha.
Walaalkayga aada u mahadsan tahay.
Daahir Calasow 8 daqaala jafay hindiga maxaa tiri?
Waraa sii keeni oo mamcu dadka ha isku sii balamin inkaara qabtaa iniyow.
Cuniga anaa hadda ku dhahay cuniga hindiga haysan nothing. Waxa laga hadla xataa maaha.
Guulaaso.
Qof xasaanad lahaa laga hadlaa no.
Waa kula jirnaa walaal Sharma, walaal Sharma, waa kula jirnaa.
CK eeso. Qof xasaanad lahaa laga hadlaa.
Walaal Sharma, waa kula jirnaa.
Anaa doono ku
Celi marka.
Bas abo intaa dembi aan nooga kaada, dembi intaa nooga
Magaciisa ma soo qaadee, kaas inaa ka hadla anaa doono ku noqonayo. CK, maxaa ku dhaca Cumarow?
Bas intaa dembi aan nooga kaada.
Bas.
Sharma ha ku ceshto.
Okay, Sharmaaka marka nugu qaado, walaalkay nugu qaado. Horta hal mid, dadka wax soo qoraya is dhegaysano. Sharma Boy wuxuu yidhi ninkaas ayadoo bil Ramadaan ah ayaa asagoo aniga aan gadabka galanaya is cafin.
Yani CK sheekadii haddaa soo bilaawaysaa,
May dadka wax soo qoray naga aamusadaa dhiiqadaan bilaabay qofkii afka weyn.
CK dadka isku sii balamin adigna.
War waxaan u ballaminaya, naga aamus, waaba soo jarnabe. Qofka afka weyn intuu waxay bilaabay uu hadda wuxuu iska dhigaa mid.
Ani ma bilaabin niyow.
Assalaamu calaykum. Sheekada wuxuu Sharma Boy ku bilaabay.
Saaxiibow.
Maya, Sharmaaka wuxuu ku bilaabay in uu dhahay hadda ka horaa iscafinay, asaa isoo hadal qaaday, asaa maalmaha iwadwaday. Xanaaqa meeshaasuu ka soo galay Sharmaaka, maana ugumuu talagelin ninkaas inuu wuxuu dhahay uu dhaho.
Cumar Kariisho dhegtigeen waxaa kuu sheegaya.
Ma fahanti? Haddana wuxuu dhahay waa dhahay, haddana wuxuu dhahay waa dhahay, aan ka soconno walaalkay Sharmaaka.
Cumar Kariisho. Cumarow. Abuu dhegtii dhiibno, waa ku tuugaa, waa ku tuugaa, dhegtii dhiib. Toban kumo.
Ah, ayaga dhan baa wasirtaa.
Dhan baa dhan maxay leeyihiin? Anaga inta isugu keena be anaga ma u wacna.
Igiha.
Saddexdeena isku imaane, saddexdeena isku imaane, waa sheekaysaneen, ayagaa noo imaado maho.
Walaal, dhagtiisa dhaweey.
Ayaga dhan annagaa xukunno. Wallaahi caawa igu qaada Cumar, ma iga hadda kartid habeenkaa ku jirtid.
Maya.
Markaa daba hadlaaya.
Okay, hal midaa ka hormarsanaa walaal.
Waa ku jiraa, iga daba hadlay.
Ku soco waaye, waaye walaal, bal ku soco waaye walaal.
Dadka meesha noo jooga dhan anagaa xukunna, ayaga dhan ma hadli karaan caawa. Sharaab way ku jiraa.
Aamusa waraada, wax yar ii kaadi marka midaa ku dhex qarsanaa.
Waana fiirsanaya. Commentiga naga bixinaya.
Hal midaa ku dhex qarsanaa walaal, dhegtii dhiib.
Waa koodaa dhegta.
Qurux ku dhiigi la anaa wasa dhiiqada asaa ku geliyey.
Ee dhiiqa ma ku jira ad ilaa hadeertaa laami nadiifaa socdaaye.
Laa ilaaha.
Anigiyaa igu soo qaluucisay walaal.
Ee dhiiqa ay garabta abaa.